Shirkan oo loogu magacdaray Samawade oo ay qabsadeen qaar ka mida beelaha degaa koonfurta magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ay beeshaasi uga tashan lahayd ayahooga, horumarka dhexdooda iyo sidoo kale ilaalinta nabadgelyada. Shirkan oo socday muddo 2 cisha ayaa maalintii saddexaad oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Shirkan Samawade ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madax dhaqameedyo, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, aqoon-yahano, xildhibaano, dhallinyaro iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horey, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee halkaasi ka hadashay ee isugu jirtay marti sharafta iyo sidoo kale xubnihii iyagu shirkani qabsaday ayaa dhammaantood si isku mida uga wada hadlay shirkan ahamiyadda uu leeyahay, waxaana yidhaahdeen:
Dowladuhu waa temporary, way isbedelaan. Inta aynu joognay intaa way isbedelayeen, xukuumadu way isbedelaan. Waxaase soo hadhaa waa tolnimada iyo wadajirka, heeruu doono ha ahaadee, ama kanoo kale ahaado ama kaka sarreeya ama kakasii sarreeya ha ahaado, ilaa qarannimada ayaa waaraysa. Ilaahay baa Waare. Taas weeye taldo inaynu wada ilaashano.
Halkan de waxaynu joognaa un kolley. Anigu shaki kama qabo sidaa Cabdilaahi u sheegay, go'aanada shirka ee xagga dambe laga akhriyi doonaa inay noqon doonaan qaar xun. Dadkii damiin ka noqon lahaa inay wanaagsanaadaan baa shirayey, odayaashii dalka iyo dadkaba iska lahaa baa shirayey.
Midnimada in Somaliland iskaga dayato oy ku wada tacabto ayaanu shirkan u qabanay.
Runtii gobol ahaan annaga waa noo farxad inaanu idinkala soo qayb galno munaasabadan aad ku soo gabagabeynayseen shirweynaha idiin socday muddada.
Waxaa dhowr jeer lagu celceliyey oo runtii raggii iga horreeyeyna ay Xuseen in qaranka waxa wax lagu noqonaya ay tahay midnimo, isku duubni iyo wax wada lahaansho.
Waxaabana deeqay horta runtii magaca magacaa tilmaamayay midhaha soo baxaya oo Samawade waa khayrwade.
Waxaan leeyahay beelweynta Gaashaanbuur, Ilaahay ha idin barakeeyo. Tusaale fiican baad dadka u dhigteen, ama ha noqoto Garxajis ama ha noqoto Isaaq ama Somaliland oo dhanbe.
Sidii hore raggii igu horreeye u sheegeenna, horta Gaashaanbuur Ciidagale laga waayo waa Qur-aan faatixadii laga waayay. Faatixadu waa umul Qur-aan baa la ydhaha, Gaashaanbuurina waa umul Ciidagale.
Beelweynta ardaaga Gaashaanbuur aad iyo aad baan idiin salaamaya si gaara. Ciidagale bilaa Gaashaanbuur iyo horta goblan weeyi.
Ugu horeyn waxaynu u ducaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa shirkan sida wanaagsan loo soo gebagabeeyey, waa Samawade one.
Nebigu marnaba muu nahiyey sala Allahu caleyh wasalam in dadku ay qabiiladooda sheegtaan, khayrka ugu shaqeeyaan, islaamka ugu gargaaraan, iyagu wax isku taraan. Tiibaa halka ka muuqata. Runtii aad iyo aad baan u baarigayaa.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan kasoo qayb galo xidhitaanka xafladdan shirkan beeshan Samawade. Ka xukuumad ahaan annagu in ardaayadu ay shiraan, khayrka ku shiraan, wax walba xeerarkeenii jiray dib loo eego oo diinta la waafajiyo, aad iyo aad baan ugu diirsanayna waana soo dhaweynaa.
Intaa waxaan arkaya amaan maqlayay shir deegaan qabsaday. Marka nuxurkii ka soo baxay malaha anu kolley ma xusuusanayo, de way ga wada badisaano malaha shirar degaamo hore ka wada qayb gasheen. Nuxur ka culus oo ka wanaagsan oo aan isleeyahay ka waxtar badan yahay u malayn maayo inuu degaan hore ka soo baxay anu intaan maqlay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi laga akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Samawade.
Beesha Gaashaanbuureed waxay isku raacday inay kula noolaato nabadgelyo iyo waxwada qabsi iyo jaar wanaag beelaha kale ee la deegaanka ah. Qodobka labaad, shirweynuhu waxa uu ka hadlay in falanqeeyeyna xaaladda siyaasadeed, dhaqaale, horumarineed iyo bulsho ee gobolka. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay xoojinta iyo adkeynta midnimada iyo wadajirka beesha. Guud ahaan waxay beeshu isku raacday waxyaalaha muhiimka u ahaa iyada dhexdeeda, gaar ahaan waxaa ka mid ahaa in layska kaashado magta wixii ka badan 200 oo halaad. Waxaa beeshu meesha ka saartay magtii la odhan jiray qubanaha, iyadoo la waafajinayo shareecada Islaamka. Magtu waa laba qaybood, waxaa la yidhaahdaa jifo iyo qubane. Jifadu waa qofkii dhibaatadu ku dhacday xoolaha la siinayo, qubanuhuna waa waxa ardaagu ama dadkii kale ay qaadanayaan. Ceeb iyo fadeexad baa ka soo noqotay arrintaa, xaggii shareecadana ceeb baa ka timi, xaggii dhaqankana ceeb baa ka timi. Qodobka lixaad, beeshu waxa ay go'aansatay in la sameeyo sanduuq seko oo lagu caawinayo dadka Foqorada iyo masaakiinta ah. Shirku waxa uu ansixiyey labada musharax ee u taagan golaha wakiilada iyo deegaanka, waxaanan u aqoonsanay, ardaagu u aqoonsaday Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Xasan Cabdigar. Aqoonsatay murashaxiinta labada gole ee deegaanka iyo wakiilada. Qodobka sideedaad, waxay beeshu samaysay guddi fulineed oo ka shaqaynaysa horumarka beesha iyo deegaanada ku xeeran. Beelweynta Gaashaanbuuri waxa ay go'aansatay in kala saarista musharaxiinta golayaasha ay awood buuxda u leeyihiin guddida fulinta ee beeshu. Qodobka 10aad, in degmada Ballimataan ay hesho xuquuqdeeda siyaasadeed, doorasho iyo horumarineed, iyada oo la kaashanaysa beelaha degan deegaanka. Qodobka 11aad, in beeshu si wadareed u raadsato matalaadda xuquuqeed ee siyaasadda. In laga howlgalo baahiyaha waxbarasho, caafimaad, biyood, wadooyin ee ay dhammaan deegaanada beeshu degtaa ay xaqa u leeda ka maqan inay si wada jir ah oo sharaf iyo karaamo leh ku raadsato, insha Allah. Waxa uu shirweynuhu ansixiyey guddi fulineed oo ka shaqaynaysa dabagalka iyo fulinta arrimaha horumarka beesha.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.